Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Isniin ah, 6da bisha Julaay. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah malaayiin qof oo la filayo inay maanta isugu soo baxaan wadooyinka caasimadda Iiraan ee Tehraan si ay uga qayb galaan munaasabadda aaska ee Ayatullah Cali Khamaney. Munaasabadda aaska ayaa weli socota, iyadoo wiilkiisa Mujtaba Khamaney uusan ilaa hadda ka qaybgelin munaasabadaha aaska aabihii ee socda. Puntland oo weli diidan in shirkado shisheeye ama hay-ado si gaar ah loo leeyahay ay howlgallo ka fuliyaan biyaheeda iyo
Markii ugu horreysay aniga aan ogaado inaan hasaanahay waa mar aan soo akhliyaystay. Wixii ahaya ma aqoonin. Dwarfism aan qabaa hadda. Ayada naftirkeeda waxay u kala baxdaa intaasoo kunoo nooc. Marka bulshadeenna dhanka caafimaadka xoogaa way ka liidataa. Ninkii gaaban adi nin gaaban leedahay.
Waa sheekada wiil la yidhaahdo Warsame oo ka mid ah dadka gaagaaban. Waxa uu ka sheekeynayaa waxa uu bulshada kala kulmo. Ciyaarihiina, Ingiriiska ayaa dirqi uga baxsaday Mexico koobka adduunka.
Waxaa la filayaa in malaayiin qof ay maanta buuxdhaafiyeen wadooyinka caasimadda Iiraan ee Tehraan si ay uga qayb galaan aaska hogaamiyihii sare ee hore Ayatullah Cali Khamenei, oo lagu dilay maalintii ugu horreysay ee dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan bishii Febraayo. Naxashka Khamenei waxaa lagu qaadi doonaa waddo 10 kilomitir ah. Dababka keymaha ayaa ka holcaya koonfurta Yurub, kuwaasoo ku qasbay kumanaan qof oo ku sugan Portugal, Spain, Faransiiska iyo Griiga inay ka qaxaan. In ka badan 1000 dabdamis ayaa la tacaalaya dab ka kacaya bartamaha Portugal, kaasoo horey u gubay 12,000 oo higtar oo dhul ah. Khilaaf ayaa ka taagan koobka adduunka kadib markii FIFA ay hakisay ganaax hal ciyaara oo horey loogu soo rogay mid ka mid ah xidigaha waaweyn ee Mareykanka, Folarin Balogun. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegaysa in tallaabadan ay timid kadib faragelin uu sameeyey Madaxweyne Trump. Dhanka kale, England waxa ay noqotay kooxdii ugu dambeysay ee gaarta wareegga afar dhammaadka kadib markii ay 3-2 kaga adkaadeen martigeliyayaasha Mexico kulan xiiso badan oo ka dhacay Mexico City wareegga 16-ka. Waxa ay haatan wajihi doonaan Norway oo ka saartay Brazil oo shan jeer oo hore horyaalka qaaday kadib markii ay 2-1 kaga badiyeen. Ugu dambeynna, saraakiisha Ukraine waxa ay sheegeen in dhowr qof lagu dilay weeraro habeenkii xalay uu Ruushku ku qaaday caasimadda Kiev. Ugu yaraan 10 qarax ayaa la maqlay subaxnimada saakay ah ee Isniinta. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Kowsar.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee dowladda maamul goboleedka Puntland ayaa mar kale soo saartay hadal qoraal ah oo ay ku adkeysanayso go-aankeeda ay ku diidan tahay in shirkado shisheeye ama hay-ado si gaara loo leeyahay oo ay ku jirto Somturk in ay ka fulin karaan biyaha Puntland howlgallo ay ka mid yihiin maalgashiga kalluumeysiga, ilaalinta xeebaha ama howlgallo la mid ah. Haddaba waxay arrinkaasi ama heshiisyada ay gashay dowladda federaalka ay Puntland ku diidan tahay ayaan ka wareysanay wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland, Cabdifataax Cabdinuur, wuxuuna u waramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Dowladnimada Soomaaliya waxaa saldhig u ah dastuurka. Waxaanad moodaa hadda in ay ayaamahanba muddaba ay dhacayeen waxyaaba tiro badan oo heshiisye ah oo aan waafaqsanayn dastuurkii uu ku salaysnaa dowladnimada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo aad mooddo in uun si uun wax billaqa u eg layska samaynayo oo kolba shirkad iyo hay'ad iyo dal heshiis aan sharci ahayn lala gelayo, oo aan runtii u fiicnayn ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda, difaacayn danaha ummadda Soomaaliyeed, transparent aan ahayn, waafaqsanayn xeerarkii iyo shuruucdii dalka oo ugu horey dastuurku. Tii unbay tani ka mid tahay in dowladda Puntland mar kale ay caddayso mowqifkeeda ku aadan heshiisyada xaaraanta ah ee aan dastuurka waafaqsanayn ee dowladda federaalka rabta inay dalka ku xaraashto, in laga hor yimaado oo ummadda loo sheego, dunidana loo sheego, ciddii qusaysan la wargeliyo inaysan ku kastoomin.
Ma heshiiska qaabka ay dowladdu u gashay ayaad diidan tihiin mise qodobo gaara ayaad si gaara uga soo horjeedaan?
Sidaba heshiiskan hadda aad arkayso oo arrimaha kalluumaysiga tusaale ahaan wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 44aad, 51aad, 52aad, 53aad, 54aad ee dastuurka dalka iyo qodobka 142aad ee dastuurka dalka. Kulligood waxay muujinayaan marka in ay u eg tahay in sidii loo xaraashayey dhulkii iyo hantidii dowladdu lahayd ee ku yaalay magaalada Muqdisho, si lamid ahna in kheyraadkii dalka loo xaraashayo oo si shaksiga looga faa'iidaysanayo. Arrinka labaad oo arrintanna waxay tahay wax transparenty ah oo Ilaahay og yahay Oo xeerka iyo heshiiskaasi u mareen hay-adihii dowladda qaybaheedii kala duwanaa, hadday noqon lahayd dowladda federaalka, wasaaradii ku shaqada lahaa, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, cid alle cid og wuxuu yahay heshiiskaasina ma jirto. Ugu soo dambaynna dowladda mandatekeedii baaba dhacayba.
Ma la dhihi karaa diidmadiinnu waxay ku salaysan tahay maadaama uu jiro khilaaf u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah, xiriirna aanu ka dhexaynin, intaasi ay keentay in aad diiddaan heshiiskan, oo haddii xiriirkii iyo markaasi wada shaqayntu ay jiri lahayd arrinku sidaa waa ka duwanaan lahaa?
Walaalow, bisha 2deedii madaxweynaha isagaa afkiisa ka qirtay in Soomaaliya kala tagtay oo gacantiisa ku burburtay. Isagaa la soo istaagay oo meel fagaaraha ka sheegay in wax wada shaqayn ah iyo wax wada
Laakiin waxa uu sheegay adinku inaad diideen wada shaqayntii.
Aan kuu dhamay. Waxaanu diidanahna waa sharci darrada, walaal gacaliye. Puntland waxay diidan tahay dowlad xilligeedii dhammaaday oo rabta inay heshiisyo caalamiya gasho. Puntland waxay diidan tahay dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo xeerar iyo shuruuc dii dalka ignore garaysay oo heshiisyo dalka lagu xalaashaya gelaysa. Waxaase Puntland diidan tahay, qof ma diidan horta.
Cabdifataax, waxaa ka mid a heshiiska qodob dhinaca amniga ah. Waxaanan ognahay in falal badan oo dhanka burcadbadeedka ay ka dhaceen xeebaha Soomaaliya, Puntland ay ka mid tahay, taasoo magacxumo badan horey ugu soo jiiday guud ahaan dadka Soomaaliya dunida meel walba ay joogaan. Haddii markaasi amnigaasi wax laga qabanayo oo arrimahaasi laga hortegayo, maxaad ku diidantihiin?
Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ka shaqeeyey inuu abaabulo maleeshiyaad qabiilaysan oo burcadbadeed noqotay oo badda Puntland iyo badda Soomaaliyaba hadda gashay. Isagaa la rabaa runtii mataqaana inuu ka waantoobo ururinta maleeshiyaadka sharci darrada ah ee uu tuulooyinka ka dhex ururinayo uu sida
Taa annagu ma hayno caddeyn, uma hayno in maleeshiyaad uu sameeyey welina.
Dhaba weeye walaale, xaqiiqa dhaba weeye, waana soo bandhigi doonaa caddeemahaasoo idil.
Dabcan wadaagga khayraadka iyo qaabka loo wadaagayo waa mid cad oo dastuurka federaalka ku salaysan. Tan kale haddii aan ku weydiiyo, Puntland laftirkeedu waxa ay bixisay shatiyo ay siisay maraakiib ka kaluumaysanaysa xeebaha, waxaana laga yaabaa in kuwaasi laftirkooda ay dhibaatooyin ku keenaan xagga kalluumaysatada maxalliga. Taas maxaa ka leedahay?
Qodobka afraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 142 ee dastuurka dowladda federaalka ah baa u ogolaanaya dowladda Puntland inay bixiso shatiyadaas, kana faa'iidaysto khayraadkeeda, iskeedna u maamusho inta la helayo dastuur Soomaaliya ku midaysan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdi Nuur oo u waramayey Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, malaayiin qof ayaa la filayaa inay maanta isugu soo baxaan wadooyinka caasimadda Iiraan ee Texraan si ay uga qayb galaan munaasabadda aaska hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Munaasabadda ayaa maalmahan socotay iyadoo wiilkiisa Mujtaba Khamenei uusan ilaa hadda kasoo muuqan ama ka qayb galin munaasabadahaasi aaska aabihii ee socda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haysaa Faadumo Macalin Abuukar oo stuudiyahay la fadhida. Faadumo.
Kowsar, sidaad sheegtay, hogaamiyaha sare ee haatan ee Iiraan Mujtaba Khamenei si muuqata ayuu uga maqan yahay aaska aabihii, iyadoo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo weliba kumanaan qof ay Axaddii usoo baxeen inay xushmeeyaan ayatullaahigii geeriyooday. Saddexda wiil ee kale ee Cali Khamenei uu dhalay waa Mascuud, Mustafa iyo Maysam. Dhammaantoodba waa ay ka qayb galeen munaasabadda aaska oo shalay Axaddii markaas sii socotay. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay kamid yihiin madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian iyo weliba taliyaha ilaalada kacaanka Axmed Vahidi. Mala awaalka ku saabsan xaaladda Mujtaba ayaa sii socday, iyadoo ay sii horinayeen warar aanan la xaqiijin oo sheegaya inuu ku dhaawacmay duqeymihii wadajirka ah ee Mareykanka iyo Israel, kuwaasoo lagu dilay aabihii. Taniyo markii loo magacaabay xilkiisa horaantii bishii Maarso, kama uusan soo muuqan fagaaraha ee dadweynaha. Cali Khamenei waa ninkii geeriyooday, waxa uu hogaaminayey Jamhuuriyadda Islaamiga laga soo bilaabo 1989-kii ilaa uu geeriyooday bishii Februaayo sanadkan.
Faadimo, toddobaadkii hore sidoo kale munaasabadda aaska way socotay oo dabcan bilaabatay, marka sidee u socotaa hadda?
Kowsar, waa run, Jimcihii ayay si rasmi ah u bilaabatay, iyadoo toddobaadkan la filayo in la qabto xaflado kala duwan oo ka kala dhici doona Iiraan iyo weliba Ciraaq. Mas-uuliyiin Iiraan ah ayaa sheegay in la filayo in munaasabadahaasi ay ka qayb galaan inta u dhexaysa 12 ilaa 20 milyan oo qof, kuwaasoo ay ku tilmaameen aaskii qarniga. Meydka Khamenei haatan waxa uu yaalaa gudaha xarunta weyn ee diimeed ee Grand Mosalla oo magaalada Teheraan ku taala, si ay shacabka u sagootiyaan. Salaada janaasada waxaa hogaaminaya caalimka caanka ah ee madhabta Shiicada, waa Jacfar Sobhani, oo 97 jir ah, kana tirsan culimada wax ka dhiga dugsiyada diinta ee magaalada barakeysan ee Qum. Shalay oo Axad ahayd waxaa guud ahaan Iiraan looga dhawaaqay maalin fasax qaran ah. Dabayaaqada maalintaasna meydka Khamenei waxaa markaasi laga qaaday xarunta Grand Musalla si loogu diyaariyo socodka janaasada oo ka dhacaya caasimada ee maanta oo markaasi Isniin ah. Talaadada waxaa la filayaa, Kowsar, Talaadada beri ah in magaalada Qum loo gudbiyo meydka Khamenei. Arbacada waxaa la geyn doonaa Ciraaq, halka maalinta Khamiista ahna lagu aasi doono magaalada uu markaasi isagu ku dhashay.
Faadum, intaadan ka bixin, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka hadlay munaasabadahan iyo waxa ka socda ee Texraan. Muxuu sheegay Trump?
Shabakada wararka ee Axios ayuu
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa
Markaasi la hadlay Trump iyadoo soo xiganaysa Sabtidii, waxa uu sheegay in wadahadaladii nabadda la hakiyey muddo toddobaad ah sababo la xiriira munaasabadaha aaska. Waxa uu sheegay in Mareykanku uu hal mar wada beegsan karo dhammaantood, waa inta aaska munaasabadda aaska ku sugan. Waxa uu intaa raaciyey, "Laakiin taas ma sameyn doono, sababtoo ah markaa cid aan la xaajoono ma jiri doonto," ayaa uu yiri madaxweynaha. Waxa kale uu sheegay inuu aad ula yaabay markii uu arkay dadka reer Iiraan oo ooyaya, isagoo sheegay inuu u haystay in dadku ay necbaayeen Khamenei. Waxa uu yiri waxaa laga yaabaa inay yihiin ilin been abuur ah, Kowsar, oo markaasi ay dadku iska keenkeenayeen. Balse mid ka mid ah haweenka ka qayb galay munaasabadda ee iyagu watay boorar ay ku qoran yihiin "Hala dilo Trump iyo weliba Khamenei" ayaa waxa ay tiri: "47 sano ka hor kacaan uma aynaan sameynin si aan ilmo been abuur ah u daadino. Shuhadadaasoo dhan uma aynaan hurin nafahooda si aan markaasi ilin been abuur ah u daadino."
Waa tahay, waa mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar ayay taasi ahayd oo stuudiyahay la fadhida. Wararkii ugu dambeeyey ee aaska Ayatullah Cali Khamenei ayay nala socodsiineysay, iyadoo malaayiin qof maanta la filayo in ay isugu soo baxaan wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Texraan si munaasabadaasi aaska ay uga qayb galaan. Weli halka aad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, qodobo kale ayaa inoo soo socda. Ciyaarihii ayaa ka mid ah iyo sidoo kale sheekada Warsame oo ah wiil ka mid ah dadka gaagaaban oo dabcan BBC da uga waramay waxyaabaha uu bulshada kala kulmo. Markanse xabad joojinta jilicsan ee u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa laga yaabaa inay sii socoto, laakiin mid ka mid ah marinada biyaha ee ugu muhiimsan adduunka ayaa weli dood adag ay ka taagan tahay. Marinka Hormuz wuxuu noqday furaha gorgortanka ee Iiraan si loo soo afjaro weerarada loona keeno ee Mareykanka miiska wada hadalka. BBC da waa warbixin waa waxay noqotay warbaahintii ugu horreysay ee caalami ah ee si toos ah uga soo waranto marinkaasi. Wariyaasha sare ee Nawaal Almakaafi iyo soo saare Yasmiin Diyeer iyo sidoo kale wariyaha dhanka kamerada Jack Garland ayaa waxay u safreen dekada koonfureed ee Bandar Cabaas ee Iiraan, waxayna kasoo gudbiyeen warbixintan oo uu soo jeedinayo Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Waxaannu saarannahay doon kalluumaysi meel ka baxsan xeebta Iiraan, annagoo ku sii jeedna gacanka Hormus.
Muddo bilooyina marinbiyoodkan waxa uu ahaa caqabad caalamiya, waxaana uu u ahaa Iiraan hub muhiim ah oo ay soo bandhigto si ay isugu dheelitirto dagaalkan. Waxaannu ku sugannahay bartamaha marinbiyoodka Hormus. Gadaashaydana waxaa ku sugan markab caalami ah oo ay qabsadeen Iiraaniyiintu, waxaana ku jira kuwo kale oo badan oo sugaya inay halkan maraan. Waa ay fududahay in la iloobo waxa ay sidaan ee muhiimka u ah nolol maalmeedka, waxyaabaha sida shidaalka iyo bacriminta. Marka la celiyo, qiimuhu kor ayuu noogu kacaa dhammaanteen. Wakhtiga nabadda, qiyaastii shan meelood meel saliidda iyo gaaska ganacsiga adduunka ayaa mara biyahan. Ka soo horjeedka marinbiyoodka ee Dooxa, Washington iyo Tehraan ayaa isku dayaya in ay qaabeeyaan sheekada dagaalka. Labaduba waxa ay u dagaalamayaan guul. Bandar Cabaas waxay ku taallaa xeebta koonfureed ee Iiraan, meel u dhow meesha ugu cidhiidhiga badan ee marinkan. Waa hoyga ciidamada badda ee caadiga iyo ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. Magaaladu waxa ay la kulantay weeraro culus, waxaana ay ahayd bartilmaameed muhiim u ahaa Maraykanka iyo Israa'iil. Xaafadda jaamacadda ee mashquulka badan waxaa burburay dhismayaal deegaan oo markii hore ahaa dhisme la degan yahay.
Dadka halkan lagu weeraray waxaa ka mid ahaa shaqaale militari iyo sidoo kale dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur. Dhammaantood waa ay hurdeen marka uu weerarka dhacayay. Halkan ayay ku noolaayeen, laakiin ma aysan ahayn saldhig militari goobtan.
Iyadoo xabad joojin jilacsan la sameeyey, dadku waxa ay ku soo qulqulayaan suuqa mashquulka badan ee magaalada. Inta badan waxa ay ka cagajiidayaan inay nala hadlaan. Faatima wiilkeeda waxa uu shaqadiisa ku waayay dagaalka. Qoyskeedu hadda waxa ay ku tiirsan yihiin oo keliya dakhligeeda.
Annaga ma aanan doonaynin dagaal. Trump ayaa raba dagaalka. Si lama filaan ah ayuu nagu soo weeraray ee ma aanan doonayn tan.
Dhowr mar ayaannu isku daynay Mazuuma, sidoo kale waxa ay oggolaatay inay nala hadasho.
Mar kasta dagaalku waa dhibaato. Waxa uu sababaa dhibaatooyin dhaqaale iyo cadaadis fara badan. Qof walba waxa uu u baahan yahay inuu la qabsado. Waxaan u baahannahay inaan dulqaadanno.
Mehdi Nobani ayaa duqa magaalada Bandar Cabaas ahaa tan iyo sannadkii 2021-kii. Waxaa jira dad badan oo ku sugan Israa'iil iyo Washington oo sheegaya in dagaalkan ay ku guulaysteen. Waxa ay dileen hogaamiyahaga ugu sarreeya, waxa ay dileen taliyayaal badan oo milatari, waxa ay weerareen goobo milatari, baqaaro hub iyo goobo raadaar. Maxaad ka dhihi lahayd taas?
Ma ahan sidaas. Eeraan way guulaysatay, sababtoo ah Israa'iil iyo Maraykanka maysan gaarin yoolkooda. Haddii ay xabadoojinta burburto, Eeraan hubaal ahaan waxay xiri doontaa marinbiyoodka.
Iyadoo dagaalka labada dhinac uu ka sii soconayo miiska wadahadalka, kuwa Bandar Cabaas iyo dadka adduunka oo dhan waxa ay sugayaan halka uu khilaafkani ku dhammaan doono.
Wuu mahadsan yahay Aadan Maxamed Cabdisalimiin oo inala socodsiinayey warbixintaas ay dekadda koonfureed ee Bandar Cabaas ee Iiraan ay kasoo diyaariyeen wariyaasha BBC da ee Nawaal Al Makaafi, Yasmiin Diyaar iyo sidoo kale Jack Garland. Waa tahay, markana Warsame Cabdiqaadir Axmed oo baraha bulshada looga yaqaano King Shot Warsame wuxuu ka mid yahay dadka aadka u isticmaala aaladaha TikToka iyo Facebooka, isagoo u adeegsada wacyigelin iyo madadaalinta dadka ku xiran, isagoo la nool ama la wadaagaba andhehe noloshiisa, fikradihiisa iyo waayo aragnimadiisa. Warsame wuxuu la nool yahay xaalad caafimaad oo afka qalaad lagu yiraahdo dwarfism, oo dabcan ah dadka gaagaaban. BBC da ayuu uga waramay xaaladiisa nololeed iyo waxyaabaha uu kala kulmo bulshada. Warbixintan waxaa ka diyaariyey Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Warsame Cabdulqaadir Axmed oo baraha bulshada looga yaqaano Kinkishood Warsame waxa uu ka mid yahay dadka aadka u isticmaala aaladaha TikToka iyo Facebook, isagoo u adeegsada wacyigelin iyo madadaaliinta dadka halkaasi kaga xidhan, isagoo la wadaaga nolol maalmeedka, fikraddiisa iyo waayo aragnimadiisa. Warsame waxa uu ku dhashay kuna koray xerada qaxootiga ee Kaakuuma ee dalka Kenya.
Waxaanuu hadda uu ku nool yahay waddanka Kanada, halkaas oo markiisii hore uu ku tegey fursad waxbarasho. Kingishad Warsame oo dhowaan sheekadiisa qofeed la wadaagay laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa u sheegay in baraha bulshada uu u soo galay in uu ku dhiso kalsoonida nafeed, bulshada uu la wadaago in xaaladda ay la nool yihiin dadka isaga la midkaahi aanay ahayn mid qofka ka dhigaysa mid aan waxba qabsan karin.
Dadka anigoo kale ah ama xaaladaheyda la nool ama baahiya gaar qabo, fursado badan ay u baahayin ayaa jira. Haba ugu horeysa mid ah qoyskay ka bilaabata, cunuga in la tuso inuu yahay part of the family, aanan lagu faquuqin xaaladda uu markaas la nool yahay, lianna haddii cunuga familkiisaba uu dareensiiyey inuu nin gaaban yahay ama nin baahiyo gaar qabo ama daryeel uusan helin, kalsoonidiisa ayaa halkaas ku baaba'ayso. Weligiisna wuxuu.